qorshayaashii xisbiga Kulmiye 7dii sane hore qabyada ka ahaa ee ahayd wadooyinka, mashaariicda DP World, wadooyinka, biyogelinta, balliyada iyo harooyinka. Madaxweyne Waraabiye Muuse Rooble oo 7dii sane ugu dambeeyey roobabku ay ka socdeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Ilahay wuxu yidhi markay isu naxariisataan baa laydin naxariisanaya, irxamu man fi lardi yarxamakum rabbi samaawaat. Dadaalkii uu tacabka u galay iyo ummadda u galay, dee Rabbiga subxaana wa tacaala isagana dee loogu naanaysay, aynuma odhan mayno Muuse roobka soo dejiye, loogu naanaysay in Muuse Rooble waxa weeye dee raxmaddii wanaagsanayd, harooyinkii faraha badnaa laga qoday Salaxley duleedkeeda, Laanqeyrta, galbeedka, bariga, koonayaasha, dee meel walba laga qodayey. Waa uga mahad celinaynaa. Ilahay jannada ka waraabiyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waraabiyo harooyinka u sameeyey. Madaxweyne qabyo tire Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leenahay gobonnimo iyo sharaf ayaad qarankan kaga tagtay, qiimaad kaga tagtay, qaayaad kaga tagtay, darajo wanaagsan baad runtii kaga tagtay. Oo ciyaartii chess tahayd un baynu wada ciyaaraynay, isna waa garanaya, na waa garanaya, oo de waan degayo waan degaa un bay ahayd, oo xaashigu de waaba idin sheegeen chess lagu ciyaarayo qaranka. Marka chesstii Liibaan iyo caaqilka, Caaqil Liibaan iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhex maraysay, runtii dee musalsal dheer bay ahayd oo dhexdeeda soo martay, oo aanu ciyaarta dee qolana tiimkii caddaa qaatay, qolana tiimkii madoobaayo, chest qof waliba dhinaciisa uu ka degayay. Golaaftankaasina wuxuu dhammaaday dee 21-kii November, oo runtii dee cid loo dabaaldega baan ahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kamaan qaybgelin dabaaldegiinii oo barnaamijku idinka xidhnaa labadii habeene ugu dambeeyey, kamaan qaybgelin rashkiinii iyo hawlihiinii, waayo dee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa wada dabaaldegaysay oo wax qaranku u dabaaldegay ahayd. Dabaaldega koowaadna waxa iskale Muuse Biixi Cabdi run ahaantii, oo sababay madaxweynaha Jamhuuriyadda isasaarka ee doorashada ururo iyo madaxtooyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dimuqraadiyadda iyo doorashada isasaarka, waxa weeye golo deegaan iyo golo baarlamaan, oo soo saaray saaka dhalinyarada qiimaha leh, qeybta weyn ka qaatay sidii baarlamaanka ay usoo geli lahaayeen, saaxadda siyaasadeedna mid waliba ay qeybteeda ka noqon lahayd. Dadka qaarkood malaa waxay dee ku yara dhaliilayeen xaajiga in uu dee muddo dhac yimi, laakiin aan taariikhda idin wada xusee, madaxweyne kasta 2 sano muddo dhaca way iska lahayd. Dabciga noloshay ka mid ahayd in la yar macaansado oo labada sano lagu milixeeyo dheriga. Marka taasina wax dee aynu iska sii ogeyn bay ahayd oo nolosheenna qeyb weyn ka ahayd. Waxaynu se uga mahad celinaynaa, adduunyadu waa maalmo oo dee muxuu ahaayey taariikhtiisii hore. Waxaynu uga mahad celinaynaa inuu duurka inoo galay. Waxaynu uga mahad celinaynaa inuu qarankan tacab ku lahaa, qarankuna tacabkiisii waa u celiyey. Wax ka sarreeya darajada madaxweyne ee salaan la siinayo shacbigu maba jirto run ahaantii. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid abaalkiisii waa u celiyey, oo wuxuu ka nasiib batay mujaahidiin fara badan oo laga maamuusay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeyb weyn ka qaatay. Marka maamuuskiisi iyo karaamadiisi iyo sharaftiisii waa la siiyey. Inta dambuu ku leeyayna waxay nagu wada waajiba, anigoo caaqila igu waajiba oo ku waajiba madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, in madaxweynaha waxa weeye jagada banaynaya mandatekiisu dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi, uu ka hela qarankan maamuuskiisii, karaamadiisii, sharaftiisii taariikheed ee SNM iyo tiisii madaxtinimo uu ka helo, isaga, cayladiisa, qaraabadiisa, qoyskiisa iyo cardigiisuba ay ku helaan sumcad, sharaf iyo karaamo, taasoo ay ka mid tahay ku maamuusida madaxweynaha goobaha qaranku uu leeyahay in loogu magac daro, taasoo ay qeyb ka tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu casuumo marti sharafka goobaha la furayo iyo waxa weeye mansabyada qaranku uu leeyahay. Sidoo kale dee loogu magac daro goobo waaweyn oo jamhuuriyaddu ay leedahay, isaga iyo kuwii ka horreeyeyba dee sida loo xusay, isaguna inu xuskiisa iyo maamuuskiisa iyo karaamadiisa uu qarankan ku leeyahay. Marka taayada intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaanan leeyahay safar wanaagsan baanu runtii madaxweynaha soo wada qaadanay oo maaragtay dee kuleelkiisa lahaa oo dhinac walba ka imanayay. Marka aragtidaasi Saasay ku dhamaato. De waa tii idaacaddii Radio Alcadaala bay isxidhay, oo halkan idaacadda idinkama furnay, anigoo Liibaan oo personalia idinla hadlaya oo aragtiyahaygan kusoo gudbinaya. Maaha wararka adduunyada iyo siday u dhacaan iyo siday qorshayaashu u dhacaan. Aragtida shaksiga ee pagekayga profileka idaacadda Radio Alcadaala ka dhammaatay, albaabka loo xidhay, ayaan dee shaksiyan idinku soo gudbinaya. Taasna dee goob kastoon ku suganahay, dal kastoon ku suganahay iyo goob kastoon joogo, marnaba dee kala bakayli maayo dadweynaha aragtiyaha Geeska Afrika iyo taqaran iyo howlaha yaalla inaan idiin soo gudbiyo oo aan dee tala iyo tusaalaba ku darsano. Taana waa igala soconaysaanoo dee waa wax isaga baranaysaan oo isaga joogsanaysaan. Barnaamijkeena hore idaacadda Radio Alcadaala waxa weeye dee isagu journey buu ahaayo habeenka aynu qadinay oo intii mahadcelinta lahayd iyo intii waqti nala soo qaadatayba ay dhammaatay. Macnaheeduna haddii de aynu nahno life baynu ka hadlayna ma aragtaynu dhiibanayna, ma aha Alcadaala shidan. Magacii Alcadaala uu dhintay, magacii idaacadda Radio Alcadaalana way dhimatay, magacii mucaaridnimaduna iyaduna way dhammaatay. Dabciga noloshay ka mid tahay inaad mucaarid iyo maxaafid ba noqoto. Haddii maanta dee aan iska ahay maxaafidka beri maanta jooga, 5 sano ka bacdi waxaa laga yaabaa inaan de maxaafid mucaarid noqdo oo aan qayb ka noqdo dhisitaanka cid cusub oo la dhisayo. Marka taa waan idinku wada hambalyeynaya, waxaanan idinku hambalyeynaya guushii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen ee xaragada lahayd, ee qiimaha lahayd, ee karaamada lahayd, ee sharafta lahayd. Waxaad moodaysa inaad daawanayso Sydney, London, Paris iyo New York. Ilamay ahayn waxaan daawanayay inay magaaladii Hargeysa ahayd, dee wacdaraha lahayd, ee farxadda lahayd, ee calankii qaranka Jamhuuriyadda lahayd, ee rashka lahayd, ee muxuu ahaaye khudbadihii madaxweyneyaasha, madaxweynaha gelaya iyo kii ka baxaya lahayd, oo lahayd cid wala oo waxa weeye oo cid walboo lahayd qayb ka qaadanaysay. Taa iyada waxaan dee uga mahad celinayaa cid kastoo kasoo shaqaysay oo uu aabow yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo isagu dee foundation iyo lafdhabar u ahaa dimuqraadiyaddani dalka inay ka dhacdo. Haddaa xasuusataan hadalladiisi waxaa ka mid ahayd in qarankan meesha u socda ay fog tahay, oo halkaa rag ka soo qaadeen oo rag kala gaadhsiiyeen, oo muxuu ahaaye aabihii muxuu ahaaye xoreynta dalkan, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ee Cabdiraxmaan Tuur, aabihii dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, iyo aabihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee furay ururada iyo nidaamka dimuqraadiyadda oo hirgeliyey riyadii oo ay qeyb ka ahaayeen Faysal Cali Xuseen, iyo in ururo dee nidaamka dimuqraadiyadda saddex xisbi qaran qeyb weyn lagala qaato. Waxaa ka dambeeyey aabihii dibudhiska qaranka iyo maaragtay maalgashiga, Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo. Waxaa ka dambeeyey aabihii qabyatire iyo isasaarka doorashooyinka isasaarka ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaynu markaa dhammaanteenba rajaynaynaa in madaxweynahan cusubi Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan, in ay waxaynu ka rajaynaynaa cadaaladiisana. Kama rajaynayno sadbursi oo raalli kama nihin, oo qof kastoo caqli iyo garaad le wuxuu rabaa in dalka laysku wado, deegaan kasta, gobol kasta iyo qabiil kastaba, dee si toosaan idinku sheegay inuu xaqiisi ka helo. Haddii qabiil xaqiisa ka helo, maaha qabiil kalaa la xumaynaya, laakiin qabiil kastaaba inuu xaqiisa ka helo. Waa tii aan magacii 7dii sane u dambeeyay aan ku doodayo. Munaafiq ma yihi, qof aragtidiisa iyo mabaadidiisa iyo philosophigiisa iibiya baanu in principle aaminsan. Marka waxaan idiin sheegayaa, maaha qofka haddaanay aragtidiisa saameyn ku lahayn dhaqaale, oo aanay guulwadayni ku lahayn, oo aanay aragtidiisa ku lahayn mabaadi baan dee shaksiyan anigu aan iibiya. Mabaadi'daasina waa foundation, waa cadaalad. Waxaan aaminsanahay beeshii caaqilka localka aanu ahaa hadday cadaalad helaan oo gobol imtixaan laga galo inay xaqoodii helayaan. Haddii ay qabiil wax loo qaybsadana inaanay ku qadaynin oo nidaam qabaliya wax loo qaybsado. Haddii ay nidaam gobol wax loo qaybsadana shan gobol bay degan yihin oo xaqoodii waa helayaan. Marka haddii imtixaana la gelayo, dhalinyaradu imtixaanada shaqaday ku wada helayaan. Maxaan taa u leeyaon dhalinyarada iyo deegaanada iyo waxqabadka iyo wadooyinka aan awoodda u saaraya? Hal mid baa taalla.
Dad xila la siiya qayim kuma fadhiyo. Qabiil kasta oo Somaliland, odayaasha yaacaya ee xajmiga odayga saaray, ee runtii culayska saaray, ee daawaha ka dhaqaajiya waktiga cusub ee madaxweyneyaashu ay xil wareejinta wadaan, ee mid kasta uu wado caaqil iyo suldaan iyo oday, reerna qayim uguma fadhiyaan. Reer ay qayim ugu fadhiyaan oo qiimo ugu fadhiyaan wasiir A B iyo C wallaanay jirin. Reer aanay 35-kii sanee Somaliland wasiir A iyo B iyo C wuxuu doonaba ha noqday aan wasiir soo marina ma jiro. Nidaamka 4.5 ku nidaam iska dhisan baa jira oo sideedaba Somaliland isaga yaalla oo cid waliba ay leedahay. Nidaamkaasi dee waa afar wasiir oo ay leeyihiin Ciisiya Gadabuursi oo gobolkaasa, afar Hartigu lahaa oo iyaguna banaanka u yaalay, afar Habarawal lahayd oo saan filaya nidaamka saami qaybsiga Ciise Muuse waxay lahaayeen marna midh marna labo, isweydaar kolba dee qaabka ninka siyaasadiisa ah. Xaggan kale Garxajisku afar bay lahaayeen. Markaa nidaam qaabkaasoo kale ayoo la kala leeyahay baa jira oo ay wasiire ku-xigeenkuna u daadegayaan, agaasimayaashii guudna u daadegayaan, dhijeyadii, taliyaashuna dee waa 4.5. Taliyaasha iminka yaalla, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland beesha Subeer walbaa gacanta ku haysay, taliyaha muxuu ahaaye asluubtana Gadabuursaa hayay, taliyaha badda immigrationka Dhulbahanta imika ayaan malaynaya oo hadda joogay, taliyaha booliiskana Garxajis baa gacanta ku hayay, nabad sugidda Habar Jeclaa ku haysay, taliyaha damdamiska beesha Habar Walba haddana mar labaad iyaduna gacanta ku haysay. Marka nidaamka taliyayaasha ee adeega maaragtay aan madaniga ahayn iyaduna waa 4.5 haddaydaan sidaa u fahansanayn. Marka wuxuba intay intaa tay reer walba dhowr nin baa kaga soo hagaagaya oo de 4.5 ah. Madaxweynaha ka dambeeyana dhowr baa kaga soo hagaagaya. Ma inay magacyadu isbedelaan ama qaar hore soo noqdaan waa suurtagal, waxay ku xidhan tahay hogaamiyaha waktigaa hogaaminaya. Marka horta qiima idinkuma fadhiyaan inaad dowladda ku shaashad ku saartaan, inaad shaashadda ku saartaan maxaa naloo magacaaba. Sama wallaahi baan idinku dhaaranaya, haddaa maqlaysaa, weliba Garxaj saw idinku dhaaranaya. 35 sano saaxadda ka maqnaydeene afar wasiir iyo dee xilalkaa la bixinaya qiyam idinkana idinkuma fadhiyaan, reeraha kalena uguma fadhiyaan. Maxaa ummadda qayim ugu fadhiyaa? In caanaha laga keenayo Hawd waddo loo helo, in kalluunka laga keenayo Maydh waddo loo helo, in dekadda Saylac iyo magaaladu waddo hesho, in Saylacka ka imanaya Wajaala imanaya uu waddo helo, in waddada Balligubadle malabka iyo subaga iyo caanaha Balligubadle yaallaa duleedka magaalada Hargeysa iyo Haf London ay saacad kusoo gelayaan, in airportka kaga soo degaa aanu ilaa iyo Berbere wareegin ee waddada bahashii shidaalkiina seef garaysto, waxa Burco yaalla nol badeecadda loo keeno oo meesha la keeno. Horta waxa aan idinkula dagaalamayaan dowladda diiradda ku saaraa waa waxqabadka. Shaksiyana dowladdaa cusub cadaaladii sinaanta aynu ka doonaynaa wixii kow qaadan lahaa inay kumayaan qaataan, qoysas fara badan oo dhalinyaro ahi inay soo helaan milyankooda, labadooda boqol, ama ciidan ama shaqaale ama nidaam ama shaqaabuur. Qoysas ballaadhan bay markaa gaadhaysaa oo qabiil walba. Laakiin haddii caqliyadda iska caydaan oo horgale raacdaan, waa horgalown kii Muuse la joogana waa horgale, waa horjoogayaan, waa Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra. Ama kuwa madaxweynayaasha ka dambeeya ha noqdaan ama kuwii shalay fadhiya ha noqdaan, reerna wasiir macna kuma fadhiyo. Waa saddex ciyaala markuu qaato 10 oo 10 dhalinyaraa qaato, marka dambe u daalayaa, naga taga u odhanaya, uu idinka dhuumanaya, waa laydinla meeraysanaya, miisaaniyadda igeli, miisaaniyadda igeli, miisaaniyadda igeli. Marka ma rabno dowladeennani inay nidaamka ku salayso wasiir ee xafiis shaqaabuur oo dhallinyaradu ay cilmigooda ay ku kala dadaaleen, enerjigooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo boolahay ku aboobiyiin gobollada itixaanna lagaga qaado oo aan Hargeysa itixaan lagaga qaadin. Dadaalkaynu ku dagaalamaynaa kaa weeye, in Boorama itixaan iyada lagaga qaado, kootadeedu u xidhnaato, in gobolka Sanaag kootadiisu u xidhnaato, in Burco kootadeedu u xidhnaato, kooto gobol, in Saaxil kootadeedu u xidhnaato, in gobolka Maroodi Jeexna kootadeedu u xidhnaato, oo gobol walba aqoontiisu ay soo baxdayo nambarkii laga rabay. Haddaba maqlaysaan, haddiise ka Ceerigaabo jooga la yidhaha Hargeysa itixaan kusoo gal, ka Boorama joogana Hargeysa itixaan kusoo gal, dowladi ma jirto, waa shufto, waa gang, Waana wixii ummaddaa baabiiyey. Madaxweynaheenna cusub waxaynu ka dalbanaynaa oo aynu berber istaagaynaa oo aynu dhammaanteenba weydiisanaynaa in halkii kuni cuni layd kow cuni layd kuni ku qadayso, oo dhalinyaro fara badan ay gaadho nidaamka mushaharka, shaqa abuurka, scholarshipka dibadda loo weydiinayo, ciidamada kala duwan ee qarankeenu u baahan yahay oo burburay in dib loo dhiso. Taasaynu u baahana. Ummadana dhaqaalaha uu circulation noqdo. Sidee dhaqaalaheenu circulation ku noqonaya? Dowladdu markay wadooyin dhisayso ee ay mashaariic dhisayso, mid baa sibir laga iibsanaya, lacagtii waxay gashay sibirlihii. Mid baa laga iibsanaya garayd, garaydku wuxuu galay kii bakhaarla ahaa. Mid baa loox laga iibsanaya, mid baa iskaroga leh, mid baa wastaada, mid baa qaldawadaa, mid baa laami ka shaqaynaya. Dhaqaalahaasoo dhanna wuxuu u gelayaa dalkeenna mar labaad iyo mar saddexaadba dalkeenna ayuu dib u gelayaa, walaalayaal, oo uu qayb weyn ka noqonayaa sidii.